Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey qaraxa magaalada Muqdisho lagula eegtay ergadii dooranaysay xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland iyo booliiska oo war ka soo saaray. Qaramada Midoobay oo baaraysa markab laga leeyahay dalka Turkiga oo laga shaki qabo inuu hub u keenay ururka Al-Shabaab ka gadaal markii lagu arkay xeeb ay maamulaan oo ku taalla gudaha Soomaaliya. Ururka Midowda Afrika iyo dowladda Soomaaliya oo soo saaray bayaan wadajira oo la xidhiidha ka bixitaanka ciidanka AMISOM ee gudaha waddanka Soomaaliya. Iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Liibiya oo ka badbaaday iskuday la doonayay in lagu khaarajiyo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilowno sidii horudhaca wararkeenna aad ku daawateen, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax lala beegsaday ergadii dooranaysay xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland oo doorashadoodu ay ka dhacayso magaalada Muqdisho, kaasi oo ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Qaraxani ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa fuliyey qof nafti halligaa oo isku soo xiray walxaha qaraxa, iyadoo ilaa iyo haatanna warar kala duwan ay kasoo baxayaan faahfaahinta qaraxaasi. Qaraxani ayaa xilliga u dhacayay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho waxay u xirnayd ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, waxaana qaraxaasi lala beegsaday gaari ay la socdeen qaar ka mida ergadii saakay soo dooratay xildhibaano ka mid noqday kuwa gobolada waqooyi ee matalaya Somaliland, islamarkaana lagu dooranayo magaalada Muqdisho. Qofka naftihaligaha ah oo doonayay inuu isku dhigo gaariga ay la socdeen ergada reer Somaliland ayaan laga gaarin ujeedadii laga lahaa, maadaama isgoysku uu u xirnaa ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, kuwaasi oo baarayay dhaqdhaqaaqa. Goobjoogayaal ayaa ku warramay in qaraxa uu mar qura dhacay xilli isgoyska Ceelgaabta ay joogeen ciidamo fara badan, sidoo kalena halkaasi uu marayay gaari bas ah oo ay la socdeen ergada wax dooranaysa, waxaana goobtu ay noqotay meel lagu kala cararay. Wararka laga helay qaraxa ayaa tilmaamaya inuu dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, hase yeeshee waxaa ka badbaaday oo aan wax khasaare ahi ka soo gaarin. Inkastoo qaraxaasi uu waxyeello iskugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaarsiiyey dad rayida, haddana waxaa ka badbaaday oo aan waxba ka soo gaarin ergadii la socotay gaariga baska ee ay ahayd ujeedada qaraxaasi loona dhigay. Afhayeenka ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qaraxa uu fuliyey qof jirkiisa kusoo xiray waxyaabaha qaraxa, waxaana uu ka gaabsaday afhayeenku inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyo bartilmaameedka qaraxaasi iyo khasaaraha ka dhashay. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, hase yeeshee waxaa la aaminsan yahay inay ka dambeeyaan ururka Al-Shabaab oo inta badan fuliya weerarada noocani oo kale ah oo ka dhaca magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mida gobolada kale ee dalka. Ururka Al-Shabaab ayaa horay ugu hanjabay inay carqaladayn doonaan hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya, waxaana xilligani ay wadaan iskudayadii ugu dambeeyay oo ay ku doonayaan inay ku wiiqaan amniga doorashooyinka dalka, cabsina ugu abuuraan dhinacyada ka qayb qaadanaya arrimaha doorashada. Waxaana sidoo kale ururka Al-Shabaab ay dhowr jeer uga digeen odayaasha dhaqanka ee soo dooranaya xildhibaanada golaha shacabka in aysan arrintaasi faraha la gelin, haddii kale si toosa loo beegsan doono lana qaarajin doono. Waxaana jirtay xilliyadii lasoo dhaafay cabsi weyn oo ay wajahayeen odayaasha dhaqanka ee ergada ah, maadaama iyaga cid amnigooda mas-uul ka ahi aysan jirin, islamarkaana aysan wadan ciidamo ilaalo ah oo qaybo ka mida magaalada Muqdisho ay u degan yihiin si lamida dadka caadiga ah ee rayidka ah.
Arrintani ayaana waxay keeni kartaa in walwalku uu ku siyaado ergada ka qayb qaadanaysa arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay u baqaan amnigooda. Ergada ayaa xilliga halkaasi ay marayeen waxay kasoo laabteen doorashada xubno ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad oo ay usoo codeeyeen. Magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka waxaa weli ka socota kuraasta xubnaha baarlamaanka federaalka, gaar ahaana kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi oo lagu qabanayo caasimadda. Kuraasta doorashadooda lagu qabtay magaalada Muqdishona waxaa ka mid a kursiga Hob 205 oo doorashadiisa la qabtay, waxaana ku guulaystay Axmed Cabdi Kooshin kadib markii ay u tanaasushay Muna Xuseen Faarax oo la tartami lahayd. Kooshin ayaa loo qaaday codayn gacan taag ah, waxaana uu helay 99 cod, sida uu shaaciyey guddiga maamulka doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Guusha xildhibaan Cabdi Kooshin ayaa ahayd mid lasii ogaa, maadaama si gaara kursiga loogu xiray si uu ugu biiro baarlamaanka 11aad. Sidoo kale kursiga labaad ee Hob 263 ayaa waxaa ku guulaystay Muuse Siciid Jaamac oo helay dhammaanba codadka ergada oo ahaa 101, waxaana u tanaasushay Qadra Cabdi Maxamed. Doorashada ayaana weli kasii soconaysa magaalada Muqdisho, iyadoo ay dhiman yihiin kuraas kale oo ka mid ah kuwa deegaan doorashadoodu tahay Somaliland, laakiin lagu dooranayo caasimadda waddanka ee Muqdisho. Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaana xilligani ku howlan dadejinta doorashada si loo fuliyo heshiiskii ugu dambeeyay ee golaha wadatashiga qaran oo dhigayay in 25-ka bishani lasoo gabangabeeyo doorashada. Waa tahay, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Guddiga khubarada ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, kuwaasi oo kormeera hubka sharci darrada ee lasoo geliyo gudaha waddanka maadaama dalka la saaray cunaqabatayn dhanka hubka, ayaa sheegay inay baarayaan markab laga leeyahay dalka Turkiga oo lagu arkay xeebta aag ay maamulaan ururka Al-Shabaab, sida uu qoray wargeyska Nordic Monitor oo helay caddaymo muujinaya arrinkaasi. Markabkani oo ay leedahay islamarkaana maamusho shirikadda Mavi Deniz ee fadhigeedu uu yahay magaalada Istanbul ayaa muddo 24 saaca ku sugnaa meel kaliya 100 mitir ama 1 kilomitir u jirta xeebta aag ay maamulaan ururka Al-Shabaab, sida laga ogaaday qalabka ku xiran markabka ee sheega halka uu ku sugan yahay ee loo yaqaano IES. Aaggani ma ahan meel ay maamulaan ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, waana meel Al-Shabaab ay maamusho, waxaana loo yaqaanaa Cali Gaduud oo u dhow degmada Cadale, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay baarayaasha Qaramada Midoobay. Sida muuqata, shakiga ayaa ka dhashay sababta markab uu muddo 24 saaca ugu sugnaa aag ay maamulaan ururka Al-Shabaab, waxaana ka dhashay tuhun ah in laga yaabo inuu hub u geeyey kooxda Al-Shabaab markabkaasi. Milkiilayaasha markabka ayaa waxay sheegeen inay weerar kala kulmeen xeebaha Soomaaliya, islamarkaana lagu soo riday qoriga sabanka ama RPG-ga iyo rasaas yaryar, sida laga soo xigtay kabtanka markabkaasi. Iyadoo ay muuqato inaanay ka dhaadhicin sheekadaasi ayaa baarayaasha Qaramada Midoobay waxay warqad rasmiya u direen shirikadda Turkishka ah ee leh markabka, iyaga oo dalbaday caddaymo ku saabsan sababta markabkaasi ugu xirtay biyo aada ugu dhow meel ay maamusho ururka Al-Shabaab iyo xog dheeriyah oo ku saabsan weerarka ay sheegeen in lagu soo qaaday. Shirikadda ayaan kasoo jawaabin su-aalihii baarayaasha Qaramada Midoobay, waxaana warbixinta loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si arrinkani ay go-aan uga gaaraan. Dowladda Turkiga ayaan dhankeeda weli ka hadlin dhacdadani oo muujinaysa islamarkaana si weyn loo tuhmayo in markabkaasi uu shixnado huba gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Baaritaanka Qaramada Midoobay waxa uu muujinayaa in markabkani uu ka tegay Fethiye oo ka tirsan gobolka ku yaala koonfurta Turkiga ee Antalya, islamarkaana uu ku nagaaday xeebta aag ay maamusho Al-Shabaab, islamarkaana uu saacado badan joogay.
Sida ku cad xogta diiwaanka, markabka ayaa waxaa leh qoyska ninka ganacsadaha Turkishka ah ee lagu magacaabo Erdal Tusmek. Shirikadda markabka leh ayaa bishii Febraayo ee 2019-kii codsatay in laga badbaadiyo inay musallafto, taasi oo ay maxkamad ogolaatay. Inkasta oo dhowr mar loo dheereeyey badbaadadaasi, haddana ugu dambeyntii shirikadda ayaa musalliftay 15-kii Sebtembar 2021-kii, sida ku cad go-aan ka soo baxay maxkamad ganacsi oo ku taalla Istanbul. Tani waxaa micnaheedu uu yahay in xilliga halkaasi uu markabku ku xirtay shakiga uu ka dhashay in shirikaddu ay wajahaysay dhaqaala burbur xoogan. Arrinta kale ee shakiga weyn dhalisay ayaa ah in markabka ay horay u lahayd hay-ad Turkish oo lagu magacaabo IHH oo hadda ka hor lala xiriiriyey ururka Alqaacida, taasi oo iska iibisay 2018-dii. Waxaa sidoo kale marar badan soo baxay caddaymo muujinaya in IHH ay taageero siisay kooxaha Daacish iyo Alqaacido oo ka dagaalamayay Syria iyo Ciraaq. Bishii Janaayo 2014-tii, dacwad oogaha Turkiga ayaa dacwadii ugu horeysay ka xareeyay hay-addani IHH, kadib markii baaritaan ay sameeyeen booliiska lagu ogaaday inay hub u dusiisay jihaadiyiinta Alqaacida ee ku sugan Suuriya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Ururka Midowda Afrika oo shirar kala duwan ka yeeshay qorshaha kala guurka ah ee ciidamada AMISOM ay uga baxayaan dalka ayaa soo saaray bayaan wadajir ah oo ay saxiixeen labada dhinac. Bayaanka oo ka kooban dhowr qodob ayaa waxaa lagu qeexay geedi u socodka howlaha kala guurka ee AMISOM oo haatan loo bedelayo mid kumeel gaara. Sidoo kale dowladda federaalka iyo Midowda Afrika ayaa isla qaatay jadwal cusub oo ay ku xuseen sida howluhu u kala horeeyaan. Kadib markii lasoo dhaweeyey wafdigii Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub, doodaha farsamo ee kooxda afarta xubnooda iyo wadahadalada la qabtay 28-kii Janaayo 2022 ilaa 9-ka Febraayo 2022 ee horumarinta fikirka howlaha warbixinta wadajirka, xulashooyinka taageerada saadka ee howlgalka cusub ee kumeelgaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, kadib markii la xusay geesinimada iyo nafurnimada ciidamada AMISOM iyo ciidamada amniga Soomaaliya ee nafta u hureen la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana la ammaanay doorka AMISOM iyo kan dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ee lagu dhisayo xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliya. Kadib markii lasoo dhaweeyey qariirad howleed ay diyaariyeen kooxda afarta xubnooda, ka warbixinta wadajirka ah iyo xulashooyinka taageerada saadka ee howlgalka cusub ee kumeelgaarka ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, iyo xaqiijinta muhiimadda ay leedahay in la raaco jadwalka iyo habraacyada dhammaystirka ka warbixinta wadajirka iyo xulashooyinka taageerada saadka ee ku jira qariirad howleedka lagu heshiiyey ee kooxda afar geesoodka ah. Kadib markii la aqoonsaday heshiiskii hore ee farsamo ee dowladda federaalka iyo Midowda Afrika ay ku kala saxiixdeen Addis Ababa 21-kii Janaayo 2022 ee ku saabsanaa cabiridda iyo ujeedooyinka istaraatiijiyadeed ee mustaqbalka ee howlgalka kumeelgaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, iyo in la xuso ka qaybgalka kulanka iswaraysiga ah ee Qaahira ee ku saabsanaa hanka Soomaaliya ee 2021-da, kadib markii ay agaasintay xarunta caalamiga ah ee Qaahira ee xalinta khilaafaadka, nabadeynta iyo nabad dhiska. Kadib markii la isku raacay horumarka laga sameeyey diyaarinta qabyo qoraalka ka warbixinta wadajirka iyo qabyo qoraalka xulashooyinka taageerada saadka ee Muqdisho intii u dhaxaysay 29-kii Janaayo 2022 ilaa 9-kii Febraayo 2022, in ay waafaqsan tahay qariirada lagu heshiiyey ee kooxda afargeesoodka ah. Kadib markii loo mahad celiyey saaxiibada caalamiga ah taageerada ay siiyeen Ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya 14kii sano ee lasoo dhaafay dadaalada lagu xoojinayo nabadda Soomaaliya, kadib markii la isla ogolaaday in hawsha kooxda farsamada afargeesoodka ah loo gudbin doono madaxda sare ee markaasi Ururka Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Gudbinta qabyo qoraalka warbixinta wadajirka ah iyo qabyo qoraalka xulashada taageerada saadka ee shirka heerka madaxda sare waxaa la qorsheeyay 14-ka ilaa 18-ka Febraayo 2022 si loo tixgeliyo fikradaha guddiga. Qabyo qoraalka warbixinta wadajirka ah iyo qabyo qoraalka xulashada taageerada saadka ee shirka madaxda heerka sare waxaa la qorsheeyey inta u dhaxaysa 21-ka ilaa 25-ka Febraayo 2022 si loo ogolaado gudbinta qoraalka kama dambaysta ah ee saddexda nuqul ee Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika iyo Golaha Amniga Qaramada Midoobay ugu dambeyn 7da Maarso 2022 si loo tixgeliyo loona meel mariyo 31-ka Maarso 2022. Waa tahay saaxiibayaal, dabley hubaysan ayaa weerar ku qaaday kolonyo uu la socday ra-iisul wasaaraha waddanka Libiya Cabdulxamiid oo marayay caasimada Tripoli, sida ay ku warantay warbaahinta dalkaasi Libiya. Weerarka ayaa dhacay goor hore oo subaxnimadii, xilli hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Libiya uu kusoo laabtay dalkiisa, sida ay ilawareedyo u sheegeen telefishinka Al-Jasiira. Rasaasta lagu tuuray mid ka mid ah ayaa gudaha u gashay muraayadda gaariga ra-iisul wasaaraha, balse isaga iyo darawalkiisa ayaa ka badbaaday. Muuqaal gaar ah oo ay heshay warbaahinta ayaa muujinaya wax u muuqda gaariga Cabdulxamiid oo ay xabaddu ka baxday muraayadda hore. Ilawareedyo ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha laga soo tuuray. Ilawareedyadu waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha lagu soo tuuray hub fudfudud, lagana yaabo inuu ahaa qoriga Kalashnikovka ee lagu farsameeyo dalka Ruushka. Madaxa dacwadoogaha dalka Libiya ayaa bilaabay baaritaan la xidhiidha arrinkani. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sidoo kale ka warantay weerarka, iyadoo sheegtay in mid ka mid a dadka ku dhow dhow ra-iisul wasaaraha uu ku tilmaamay iskuday dil. Weerarka ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay jiraan khilaafyo xoogan oo kooxaha isku haya talada dalka Libiya ay isi soo tarayaan, iyadoo ra-iisul wasaaraha ku-meelgaarka loo magacaabay hogaamiyaha ku-meelgaarka ah sanadkii hore uu ballan qaaday inuu la dagaalami doono dadaalada ay wadaan mucaaridkiisa si ay u bedelaan. Libiya waxaa ka jiray dagaal iyo rabshado tan iyo markii ay NATO taageertay kacdoonkii looga soo horjeeday hogaamiyihii hore ee Libiya Mucamar al Khadaafi sanadkii 2011-kii. Dalka Libiya ayaa 2014-kii u kala jabay kooxa isku haya bariga iyo galbeedka waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka Cabdulxamiid oo ah ganacsade awood badan kana soo jeeda magaalada Misrata ayaa loo magacaabay madaxa dowladda ay Qaramada Midoobay taageerto ee midnimada qaran bishii Maaj, waxaana loo xil saaray inuu dalka ku hogaamiyo doorasho 24-ka bisha Desembar. Waxaa la siiyey xilka ku-meel gaarka ah iyadoo shuruud looga dhigay inuusan doorashada ka qeybgelin, balse bishii Noofembar ayuu ku dhawaaqay inuu yahay murashax, taasi oo kuwo kale ku tilmaameen cadaalad darro. Doorashada ayaa ugu dambeyntii la laalay iyada oo ay jiraan khilaafyo u dhexeeya garabyada isku haya shuruucda doorashada. Baarlamaanka oo inta badan taageerayay ciidamada bariga ee dagaalada sokeeye ee dalka ka dhacay ku dhawaaqay xisbigii GNU mid aan shaqaynaynin. Khamiista baarlamaanka ayaa loo qorsheeyey inay soo doortaan hogaamiye kumeel gaar ah, iyagoo kala saaraya labada murashax ee kale ah wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee awoodda badan Fathi Bashagha oo 59 sano jira iyo Khaalid al Bisaas oo 51 sano jira oo horey uga tirsanaan jiray wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi. Hogaamiyaha kumeel gaarka ah ayaa horaantii toddobaadkani sheegay inuu iska caabin doono isku dayo kasta oo uu sameeyo baarlamaanka oo fadhigiisu yahay Bariga magaalada Tobruk si uu u bedelo xukuumaddiisa fadhigeedu uu yahay Tripoli. Ma aqbali doono marxalad cusub oo ku meel gaar ah mana. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.